Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo. Ciwaanada waxaa qaadanaa Trent Alexander Arnold saa ka warqabteen si rasmi ugu dhawaaqay inuu Liverpool ka tagayay. 20 sano ayuu ka tirsanaa kooxda Liverpool, asigoo 6 jir uu kusoo biray. Marxalado kala duwan ayuu la soo maray, guulo dahabina uu la gaaray. Trentina hadda wuxuu ka dhawaajiyay in la joogay xilligii isbedel naadi uu sameyn lahaa, challenge cusub uu geli lahay. Waana laga warqabaa, saaxibi, halkuu aadi doono waa Real Madrid Football Club. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan akhyaare wuxuu dhahayay: "Kooxdan nolosheedan dabcan la qaatuu," dhahay. "20 sana halkan joogaa," wuxuu dhahay, "akademiyadan kasoo baxay, wax kastaan la gaaray. Jacaylka taageeraha isiyan lama soo koobi karo. Ciyaartooyda waqtigan la qaata, maamulka, kulligan," wuxuu dhahay, "waa mahadsantihiin." Wuxuu dhahay: "Xaalad dareen ahaan isma celin kariyo. Waa ogahu," dhahay, "go-aankan qaadanaya in uu yahay go-aan dhib badan." Sababta wuxuu dhahay Liverpool professionally iyo personal labadaba ku hormar u dhahay. Saa darteed waqtiga aan waxaan u arkaa saxda inay towdha tilaabo horumarle inaan qaado oo waayi aragnimo dheeraad aan raastay. Laakiin wuxuu dhahay weligii waxaan ahaan doonaa taageera Liverpool, halkaana kusoo laaban doonaa, uu ka dhawaajiyay. Habeenada qaarkoodna ciyaaraha waa daawan doonaa. Marka sidii la filayay waxaa nabaraa filays naxdin male, waa sababtoo Trent Alexander Arnold hore u sheegay ama loo ogaa inuu kooxda ka tagaya kadib markii afar jeer oo kala duwan maamulku bandhigeen mushaar waali ay qandaraas dheer, intaba wuu diiday. Maxamed Saalax iyo Van Dijk waxay qaateen qandaraas kudhin, laakiin asiga, saaxiibayaal, wuxuu doortay inuu Liverpool isaga tago. Trent Alexander Arnold sidaa darteed macsalaamo guud ayaa loo sameynay. Ciyaaraankan 352 kulan kooxda Liverpool u ciyaaray, 23 goolo shabaqa gaarsiiyo. Ciyaarista kooxdan wuxuu bilaabay 2016. Sidoo kalena kooxdan wuxuu kula guuleystay laba jeer English Premier League iyo UEFA Champions League uu la qaaday, FA Cup uu kula guuleystay laba jeer, League Cup uu la qaaday. Jurgen Klopp ayaa deputy 2016 markuu kooxda kuwaad kusoo biiray akademiyada kasoo dalacsiiye. Saa darteed marka Trent Liverpool uu macsalaameynaa. Just Liverpool saddex kulan u dhiman uu ciyaari doonaa. Weliba xitaa kulanka ugu dambeeya 25-ka bisha May ee garoonka Anfield ku ciyaaran horyaal kooxda Liverpool la siin doono wuxuu u noqon doonaa kulan oo very emotional eh oo asiga si gaara loogu macsalaameyn doono. Reer Liverpool, soo dhawaada. Marka Trent si rasmi ugu dhawaaqay chapterkiisa Liverpool inuu xirmay, saddex kulan kaliya in la jooga difaacan garabka midig ka ciyaaro, kadibna kooxda macsalaama ayuu dhihi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas sheekada markay mares, ninkii Fabrizio Romano wax ma qariye, wuxuu dhahay: "Waan hubaay," uu dhahay, "ninkan here we go, waa Real Madrid player. Hal sanan ka hore ogaawdhe Mars 2024 in uu Trent doorto inuu Real Madrid ku biiro. Waqtiga saxdan," wuxuu le, "waa imaan doontaa." Saa darteed marka Fabrizio Romano wuxuu soo qaatay sawirkii lagu yaqaano ciyaartooyda kooxdu u socdaan inuu u geliyo, kadibna wuxuu kusoo dulqoray "Here we go". Ciyaaryahankan tayada wanaagsanne kooxda Real Madrid ayuu ku biiraa, waa mid kamid riyooyinkiis u rumooday. Garabka midig ayuu ka howlgeli doonaa. Marka Romano heshiiskan in muddo ayuu soo sheegaya. Next hadda processka xigaan sugan doona xitaa Real Madrid inay si rasmi ugu dhawaaqaan Trent heshiiska ay la gaareen iyo Trent dhankiis inuu si rasmi shaaca kaga qaado ku biiritaanka Madrid. Laakiin chapterkiisii Liverpool ciyaaryahankan wuu soo xirmay, si official shaaca kaga qaado inuu ka tagayo. Fabrizio Romano ee dabcan sourceiga ama isha koowaad kubadda cagta ugu saxsan dhanka markay noqoto arrimaha transferkan wuxuu leeyahay ninkan here we go, Madrid player, 5 sano contractina wuu la galo ayuu kooxda ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tahay ciwaanada meesha ma dhamaanine. Ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay: "Who is bigger than Liverpool? Liverpool yaa ka weyn?" uu dhahay. Trent wuu wuxuu dhahay rag badan Liverpool ka tagan. Dabcan wuxuu dhahay kooxdan qof ka weyn malahan. Carragher wuxuu dabcan sheegay in Trent Alexander Arnold uusan kooxda jecleen. Sababta wuxuu hadduu kooxda jecel yahay, uu dhahay, meel uu kaga taga malahan guulaha uu la gaaray. Weliba wuxuu dhahay kusoo adooday xilligii Liverpool ugu fiicneeday koob ay qaadeyso. Wuxuu dhahay anaga iyo, wuxuu rag badan Liverpool waayadu ku dhamaysteen waxaan u dhabar dhagday ka dhawaajiyay xilli kooxda aysan koob badan qaadin u ciyaari jirin. Laakiin this guy wuxuu dhahay maxaa ka maqan? Koob uu kooxda la qaadaa, projectiga high class waaye, kooxaha adduunka waa badan Liverpool ka mid tahay, mushaar heer sare loo ballan qaaday. Saa darteed marka wuxuu dhahay: "Who is bigger than Liverpool? Liverpool wax ka weyn mal." Go'aanka u qaatay ninka ase u taalaay, uu dhahay, laakiin waxaan hubaa dadweynaha, wuxuu dhahay, ku nool Liverpool in dabcan aysan ku qanci doonin ama aysan ku farxi doonin go'aanka ciyaaryahankan uu qaatay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Carragher ninkan wuxuu dhahay Liverpool ha ka maaranta, ha raadsato, uu dhahay, ciyaaryahanka wanaagsan. Sababta wuxuu dhahay intee u raadsanay, uu dhahay, meela Premier League ku qaaday, Champions League ku qaaday, high level ugu sare la ciyaaraysid, haddaad aadi waa ka tagay, uu dhahay. Meeshas waxaa muuqato dhahay awalba jacayl gooni ah oo ninkan u qaba kooxda malahu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Carragher Liverpool hore u socda, ninkan wuxuu dhahay asaa shallayn doono maadaama kooxda uu ka tagay. Kolley marka aragtidiina qodobkaas ee ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Arsene Wenger ahay wuxuu soo jeeday aragti uu leeyahay gebi ahaanba waa kasoo horjeedaa uu kooxda Europa League qaado in Champions League lagu casuumo. Hadalkaas Manchester United, Spurs labadaba ma jeclaan doonaan. Arsene Wenger wuxuu ka mid yahay Shakhsiyaad kubadda cagta ugu saameynta badan. Haddana waxaa waaye wuxuu la shaqeeyaaba FIFA ka mid yahay, xubnaha guudguud, xubnaha ugu sarreeya FIFA ka mid yahay, oo weliba xitaa la taliyo guud ayuu ka yahay. Sidaa darteed marka mar la wareysanaya wuxuu dhahay Arsene Wenger sida caadiga waxaa u wanaagsan uu ka dhawaajiyay UEFA in ay dhahaan horyaal kastaba waxaa leedihiin qoondo idin gaare. Hadda Premier League oo kale wuxuu dhahay afarta kooxood ugu sareysa horyaalka dabcan loo gooyo inay toos u imaada Champions League. Haddii ciyaaraha Yurub ay ku fiicnaada coefficient rankingkane koox dheeraad heli karaan, intaasa ka badan uu dhahay. Laakiin in la dhaho kooxda Europa League qaada Champions League imaane, wuxuu dhahay micno badan ma sameynayso. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay UEFA mustaqbalka inay joojiyaan tillaabadaas oo ay gebi ahaan meesha ka saaraan. Weliba wuxuu dhahay koox horyaalkeeda aan ku fiicnayn oo meelo dambe joogto, qaybo dambe joogto, in qaab lottery ah ama visa camal ama bakhtiyaa nasiib ay kusoo aadaan Champions League waa laga fiican yahay. Warkaas marka wuxuu ku diganaa Man United, Spurs, wuxuu uma qalmaan inay Champions League ciyaaraan, sababta wuxuu awoodooda horyaalka meelay joogaan fiiri uu leeyahay. Qolana waxay ku jiraan, saan ka warqabna, kaalinta miyaa 15aad, kuwana 16aad. Marka uma qalmaan uu leeyahay, kooxaha safka hore jooga lagu talagalo Champions League leeyahay. Marka kooxda Europa League qaad waxaan qabaa hadda kadib wuxuu Europa League inay joogto. Akhyaaraha UEFA waxay bilaabeen 2014 in kooxdii qaada Europa League hadiyad ahaan looga dhigo inay Champions League ciyaarto. Koox haddii ay jirto xilli ciyaareed ku guuleysan Europa League ayagoo aanan safka hore horyaalkooda ku dhameysan, waxaa lasoo qaadan karaa Sevilla oo kale oo sanadii 2023 markay koobkan qaadayeen kaalinta 12aad ku dhameysteen horyaalkooda, iyo Fulham oo kaalinta 12aad ku dhameysteen 2010 markay final soo gaareen, inkastoo laga qaaday. Marka Wenger wuxuu leeyahay koox aan top 4, top 3 soo geli karin inay Champions League ciyaarta ma fiican uu leeyahay. Marka Man United wuxuu ku diganaya Spurs, laakiin warkaas United Spurs ma yeelaan, sababta midkii kooxdan labadan kooxood waxay u badan final usoo bixi doonaa, midkii koobka qaado si toos u tegi doontaa UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah si rasmi ah iyo Barcelona ugu dhawaaqeen squadka ay la aadeen dhankaasi magaalada Milan kulanka Talaadada Inter Milan garoonka San Siro ay kula ciyaari doonaan. Sidaa darteed ciyaartoyda waxaa ka haray Alejandro Balde oo dhaawacan oo safarka wax ka raaci waaye. Jules Kounde hore u dhaawacnaa. Balde iyo Lewandowski labada tababare kusoo laabteen, laakiin Balde waa laga soo tegay. Haddaba Barcelona sawirkaan soo bandhigtay squadka ciyaartoyda guud ku dhawaaqeen. Sawirka weyn waxaa la siiyey Lewandowski oo dabaaldegayo, Cubarsi, Araujo, Inigo Martinez, Gavi, Ferran Torres, Pedri, Lewandowski, Ansu Fati, Raphinha, Inaki Pena, Christensen, Fermin, Pau Victor, Lamine Yamal, Olmo, Frenkie de Jong, Eric Garcia, Szczesny, Astralaga, Forti, Gerard Martin, Landry iyo Dovbyk. Intaas ayuu watay macalin Hansi Flick. Marka Alejandro Balde kooxda wuu raaci waa maadaama weli 100% fit uusan noqon. Barcelona marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Inter Milan Simone Inzaghi wuxuu sheegay in Lautaro Martinez kulanka Inter Milan ciyaareyso ee Talaadada wajihi doona naadiga Barcelona inuu ku lug yeelan doono, laakiin ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard shaki weyn ku jira. Weliba waxaa macquul ah in Lautaro uu ciyaar, laakiin 90 minute xitaa Lautaro ma ciyaari kara, saaxiibayaal, halka Pavardna gebi ahaanba big shadow waxaa waaye hoos weyn ku hoos jira ama big doubt, shaki weyn ku jira inuu kulankan ciyaari karo, sababta Faransiiskan waxaa leeyahay diyaar uma ahan. Dhinaca kale tan daawadayaasha qiimaha, Simone Inzaghi wuxuu sheegay hadafkiisa ugu weyn inay tahay ama mas'uuliyadda saaran in kooxdiisa usoo gudubto finalka. Wuxuu dhahay waxaan ciyaari doonaa finaal ka horeeya ciyaarta finalka, waa sidii uu sheegay Hansi Flick toddobaadka hore. Saa darteed marka kulankan waxaa loo arkaa final match, midii guuleystaa finaalka usoo baxeyso. Toddobaadka horena garoonka Barcelona ayaa barbadhac 3-3 lagu galay. Dhinaca kaleetana xerada tababarka Inter Milan Appiano Gentile ciyaartooyda kulli waa imaadeen, tababar adag ay sameynayaan. Macana Inzaghi wuxuu kalsoon yahay, saaxiibayaal, kooxdiisa inay ka gudbi karaan naadiga lagu magacaabo Barcelona si ay finalka u gaaraan. Lautaro Martinezna kooxda kama maaranta, 47 kulan xilli ciyaareedkan dheele, 21 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey weeraryahankan Argentineska ee tayada wanaagsan. Dhinaca kale, waa rasmi, ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Cambiaso Juventus ma caawin karo kulanka Lazio ay wajahayaan toddobaadka dambe, kadib markii ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee garbaha difaaca ka duul dhaawac uu soo gaaray. Kan inuu fiican laiskuma haysto, laakiin waxaa wareeriyeyba dhaawac waa, saaxiibayaal. Kulankii ugu dambeeyay Axadda Juventus ee la ciyaaran Bologna barbardhac hal yar kusoo ilaadane dhaawac ayuu ku baxay. Saa darteed marka hadda waxaa dhaawac dhanka muruqa uu qabo awgeed way adag tahay. Weliba waxaa la cajirka bidix ayuu dhaawacan ka qabaa. Weliba way adag tahay inuu ciyaaro mar kulanka toddobaadka dambe ee Lazio, kadib markii xerada caafimaadka Juventus J Medical ciyaaraankan lagu baaray. At least hal toddobaad ama 7 cisho u baahan nasiina ah. Xidigan tayada wanaagsan waxaa la xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan kooxda Juventus oo u ciyaaray 40 kulan, laba gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Juventus dhaawacyaa wareershan Gleison Bremer, Young Cabal, Lloyd Kelly, Federico Gatti kulli waa ka dhaawacan yihiin difaaci ah. Haddana liiskan waxaa ku biiraa Cambiaso. Sabdigan waxay wajahayaan kooxda Lazio. Waxaan ka warqabnaa Bianconeri iyo Lazio iyo Roma waa isku dhibco min 63 dhibcood leen, booska afraad la isku haystaa. Nasiib wacna Juventus lena, Bologna hal dhibic kasii hooseysaa. Marka dagaalka lagu jiro kaalinta afraad halkii ugu sareysa ayuu Serie A Talyaaniga marayaa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka eh. Arsenal ayaa la sheegayaa inay diyaarinayso dalab la yaab inay u gudbiyaan Kevin De Bruyne si caga dahabkan kaga faa'iideystaan. Qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedka, Man City si rasmi u kala tagayaan. Saa darteed Mikel Arteta oo Kevin De Bruyne la soo shaqeeyay xilligii Man City uu kaaliye ka ahay ayaa la sheegay haatan inuu kala tashanayo agaasima Andrea Berta sidii ay Kevin De Bruyne kaga faa'iideysan lahaayeen. Hal culays ay kaliya Arsenal qabsanaya, 33 jir ma siin karaa mushaarka waalida hadda Man City ka qaata 400,000 oo pound. Haddii lacagtaas 50% uu ka tagay, Gunners waxay diyaar u tahay Kevin 2 sano contract inay siiyaan iyo boos joogtaa. Marka De Bruyne asaa go'aanka lahaan doono. Aniga waxaan isleeyahay hadduu Arsenal De Bruyne ku biiro, alla ilaa wax badan ninkan kusoo kordhin karaa, koobna wuu u qaadi karaa. Marka aragtidiina ka dhiibta reer Gunners, ninkan Mareykankan waa laga gacan haatina. Aston Villa waa rabaan, Chelsea ilgaaray ku hayaan, haddana Gunnerska kusoo bireen qalqaalada kooxa ugu jiraan. Bisha June ayuu Man City si free kaga tagaa. Kevin De Bruyne 10 sano kooxda Man City u ciyaaray. Mar walbana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay koox kasta levelka sare inuu ku biiro, sababta asiga baa lagu xumeeyay, saaxiib waa ka warqabnaa in Manchester City ay dhaheen iska tag. Dhinaca kale waa rasmi, garsooraha lagu magacaabo Felix Zwayer oo Jarmal ee Zwayer ayaa loo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo kulanka dhex marayo kooxaha Paris Saint-Germain iyo Arsenal Arbacada iska hor imaan doonaan dhankaasi caasimada Faransiiska, garoon ku yaala Parc des Princes lagu ciyaari doono. Toddobaadka hore 1-0 ku badiyeen, saaxiibayaal, saan ka warqabno naadiga Paris Saint-Germain markii London la joogo Ousmane Dembele go'aamiyey. Lugta labaadna haatan Zwayer ayaa mas'uuliyadda la saartay garsoorka inuu ciyaartan dhexdhexaadiyo. Waxaa leeyahay marka labada kooxood baa inuu cadaalad falaa, sidaa darteedna muranka uu ka fogaadaa, waxaana caawin doonaa qolooyinka VAR fariisanayaan iyo kaaliyaasha garoonka dabcan kala shaqeyn doona. Marka nasiib wacan le garsoorkaas oo kulan adag loo dhiibay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Waxaa laleeyahay goolayaha Faransiiska Mike Maignan mar kale ayuu kooxda Milan ka diiday qandaraas kordhin. Ninkan waa socdaa sida hadda muuqato. Qandaraasku Milan kula jiro wuxuu ku egyahay 2026. Xagaagan wixii ka dambeeya 12 bilood oo guda galaya. Kooxda Milan waxay u bandhigeen hadda wuxuu qaataa 4.5 milyan oo euro mushaar ah, waxaa lagu siinaa 5.5 milyan oo euro ama 6 milyan oo euro, kadibna 4 sano cusub saxiix. Laakiin Mike Maignan wuu ku gacan seeray. Saa darteed waxaa leeyahay marka difaac goolayahan ay kasoo qaateen kooxda Milan naadiga Lille xagaagii 2021, waxaa lagu wadaa inuu kooxda ka tago. Milan way kaashaysa, sababtoo haddii la gaar 2026 si free ayuu kaga tagayaa. Xilli ciyaareedkana 46 kulan Mike Maignan u ciyaaray kooxda Milan, 13 kulan oo kamid ah clean sheet ayuu baxay ama shabaqiis lama gaarin. Yaana ka tegin sidoo kale ninkii Rafinha, asigana ciwaanada kubadda cagta qaybo ka wuxuu sheegay in hadda kahor uu ku dhawaaday inuu qaato dhalashada Talyaaniga, xulka Italyna uu ciyaaro. Weliba wuxuu dhahay koobka Euro 2020 kala qaybgal, haddii taas dhici lahayd waxay noqon Euro inuu kula guuleysan. Laakiin wuxuu dhahay baasaboorkayga markii lii xareeyay shuruudaha qaarkood waxbaa buuxin waaye, baasaboorka iisoo bixi waaye, qalqaalo badan la ii galan, wuxuu dhahay suuragal waas. Xitaa wuxuu dhahay projectiga Talyaaniga waa ku qancay, waxaa noqon raba dhahay Jorginho xigo ee Brazilian oo Italy u ciyaaro. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay taas ma aysan suuragelin. Haddana wuxuu leeyahay dalkayga Brazil inaan u ciyaaro, funaanada Brazil xirtay waa ku faraxsan, uu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rafinha. Si lamidana Christopher Nkunku iyo Chelsea inay kala tagayaan, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hore ay labadan ugu heshiiyeen, xagaaga haddii la gaaro ninkan wuu bixi doonaa. Bishii Janaayo Bayern isku dayeen qaadashadiisu ay suurageli waase. Haddana waxaa le xagaaga markay suuqa soo dhigaan Chelsea Faransiiskan, waxaa qasab ah in mar kale kooxda FC Bayern Munchen ee loolankan ay qayb ka noqon doonto. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.